Dhalinyaro ah oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo dadka oo dhan caaya, hadduu doonana ammaana, oo youtuber ah baa dad ku dhintay inuusan Garowe dhex istaagin. Cidda idin dooranaysa oo aa madaxweynaha u noqonaysaan oo idin aaminaysa oo aa hogaaminaysaan xaggay joogtaa? Hadday Ciise Maxamuud tahay, dee idinkaa noo sheegaya. Maxaa yeelay saddex degmo iyo Garow waad sheegateen, doorashooyinkiina waa u diideen, dadna waxaa ugu layseen ninka la yidhahdo Ayuub inaanu isdhex taagin. Haddeerna waxaan arkaya ciidan leh ciidankii beesha Ciise Maxamuud baanu nahayo, waxaanu ku beernay ciidanka Danab. Waxa Ciise Maxamuud ka maqan oo beelaha kale ka maqan waa maxay? Soo ma ogdin Puntland in la wada leeyahay weli, taladeedana la wada leeyahay, cid xaq u leh inay ama ciidan u kaxaysato ama qalin u qaadataana aanay jirin, waxaan heshiis lagu ahayn cidinana ka samayn karin? Taa lama socotaan miya? Cidda idin dooranaysa oo aa madaxweynaha u noqonaysaan, nimankiina Kabtan Ayuub u dulqaadan waayey, horena shaqaalaha Siciid Cabdulaahi Deni u ahaa oo waxba u khilaafi waayey, oo wixii uu ka sameynayey Garoowe guddoomiyaha baarlamaankii hore, wixii uu ka sameynayey Boosaaso, wixii uu ka sameynayey Muqdisho, wixii uu ka sameynayey isla Garoowe, wixii uu ka sameynayey Gaalkacyo markuu tooganayay ninka la yidhahdo Suldaan Caaqil Cabdisamed. Maxaad soo kordhinaysaan? Cidda idin dooranayso aad wax u sheegaysaan waa ayo? Midda labaad, yaa idinka xaqa idiin siiy intaad qoryo qaadataan aad Garowe u sheegataan? Xaqaas waa Ciise Maxamuud baan nahay, soo maaha? Ilaa xaq kale iyo caqal kale iyo cadaalad kale meesha ma taalo. Waa Ciise Maxamuud baan noo Garowe aanu leenahay, waa Ciise Maxamuud baanu nahay saddexdan degmo anna kaala doorasho ka dhici mayso, waa Ciise Maxamuud baanu Garowe anu kaale, soo maa? Waa sidii uu Xasan talada ku yimid, soo maa? Soo ma ogidin inay SSC baxday oo maamul gaara tahay oo loo baahan yahay in wakhti laysa siiyo lagu kala guuro? Sababtuu qorshuhu ahaa Laascaanood baa 15 November gogoli taallaayo, isimadu ay isugu imanayaanoo waxaa la isweydiinayaa sidee loo wada joogayaa, xagee la kala aadayaa, maxaa ka dambeeya labada sano oo kumeel gaadhka ah, ma lasii wada joogayaayo Puntland ballaadhan baa la noqon doonaa ciidan iyo cashuurba isugu filan, ma laba maamul baa la noqon doonaayo mushtaragahoo sida tan loo wadalaya tanna loo wada yeelanayaa, ma SSC baa la israacinaya waxa Garowe joogaa lasoo xaaqaya. Shirkaas hortii loo ballansanaa waa maxay? Shirka mudiroortada ah oo isimadu intay ku qabteen labada isim iyo ragga ay kaxaysteen ay Garowe ku qabteen ay go'aamada soo saareen. Waxaan rabaa isimada SSC iyo isimada ka maqan aan shirkaa ka qayb gelin, niman yahow, ha garan waayenina awoodda Ilaahay uu idin siiyey. Meel aad joogtaan oo aa u dhan tihiin oo taladiinna iyo go'aamadiinnu ay yaallaan, Siciid Cabdulaahi Dinana xaquma laha inuu xorrabo marsado, tiimka Xasan Shirna inay Garowe ku sheegtaan xaquma laha. Waxaan dhacayana daawadayaal baad ka tihiin oo idinkaa eeganaya. Awooddiinnii baad qaybiseen, waa iskhilaafteen, waddankuna halaag buu ku socdaa. Garoowe iyo Puntlandna waxaa lagu badbaadin karaa oo looga hortagi karaa wax saddex wey waa mowqaf isimadu ay leeyihiin oo loo dhan yahay. Hadday xabad noqotona taasaa xabadda lagu gelayaa, haddii xal noqotona taasaa xalka lagu gelayaa. War isimow, isu imaada oo Ilaahay ka baqo oo wada hadla oo isu kaalaya oo heshiiya oo meeshan halka la taagan yahay jihadii looga dhaqaaqi lahaa la imaada. Isimada SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, hadda ka hor warqad baa la faafiyey. Waxaa la sheegay isimada SSC qayb ka mid ihi inay saxeexeen xildhibaano Puntland aaday ah. Nin macquula oo aan rumaysanayana waan weydiiyey, waxaan ku yidhi oo la dhacsan barnaamijkan mucaaradka ee ah 66dii baa lasoo xolaya, waxaan weydiiyey arrintaas sidee loo xalinaya? Wuxuu igu yidhi way ka qayb galayaan. Ii sharax baan ku yidhi sidee? Wuu sharixi kari waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad ka shaqaysaan dadka deegaankaasi way dhinteen, waa la ifkaa lagu cadaabay. Sababta loo cadaabay waxay ahayd iskhilaafkiina. Sababta loo cadaabay waxay ahayd idinku inaad danaysateen. Sababta loo cadaabay waxay ahayd in sharaftoodii iyo karaamadooda ay luntay inaad idinku iskhilaafteen. Waxay Laascaanood ku dhacay cidda mas-uuliyaddeeda iska leh waa isma, waa idinka. Haddaad maanta u dhuumataan dadkaasi waxaan masiirkooda ahayn, dadkaa waxaan masiirkooda ahayn oo aanay ka tashan oo aan sida laambaddaa ugu caddayn oo khiyaano ah oo dhagar ah oo laaluusha oo xildhibaan saxeexa oo dhuumasho ah haddaad la timaadaan, adduunkana waa laydinkula xisaabtamaya, aakhirana idinkaa Ilahay la hortegaya.
Waxba annagu kama qabno haddii Puntland ballaadhan dib loo noqonayo, dastuurkeeda dib loo eegayo, awoodaheeda la qeexayo, dowlad Daaro, dowlad Harti la dhisayo, dowlad Soomaaliyeed la dhisayo, Habar Gidir lagu soo darayo, cidda Soomaaliya oo golor lagu soo darayo. Waxba kama qabno annagu. Gooni ugoosad ma nihin. Waxaanu ka dagaalanay oo u la'nayba waxa weeye in aanu midnimo Soomaaliyeed helno. Shaksiyan anigu ma xiisaynayo Garowe Laascanood in la kala gooyo, laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa tale loo dhan yahay oo ummadda halkaa degani ay ku tashatay oo one person aan maslaxadiisa ahayn. Waxaa kala dilay ummaddan oo halkaa kala geeyey oo meeshii la ogeyd gaadhsiiyey waxay ahayd waa wiil inta warqad loo saxeexo shirma laga qaato oo isagoo aan cidna matelin. Example baan siinayaa. Doorashadan hadda Deni kusoo baxay tii ugu dambeysay, waxaa la weydiiyey nin xildhibaana baa la warsaday oo reer CC ah. Waxaa lagu yidhi, Cali Ciise Cabdi waa musharax ah oo adeerkaa ah oo in adeerkaa ah oo abtiga ah, codka c. Mataqaanin wuxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay, $30,000 Deni baan ka qabaa buu yidhi. $30,000 Deni baan ka qabaa buu yidhi. Waad ogtihiin qofka maanta Puntland jooga, ama Laascaano ha jooga ama Garowe ha jooge, $1 buu la-yahay oo wax ku cuno. Wuxuu yidhi, $30,000 Deni baa isiiyey, 30 kalena markuu guulaysto igu ballan qaaday buu yidhi. 60,000 iga soo qaada buu yidhi. Ninka la yidhahdo Cali Ciise Cabdi waa dooranayaa. Isimada iyo nimanka hadda u sacyiyaya in 30 66dii noocaas ahaa oo wasakhda ahaa oo qurunka ahaa oo la kiraysnaa oo addoonta u ahaa ninka halkaa jooga in maanta talada dadka lagu celiyo, habeen maslaxad kama ay talin, maslaxad kama aanay talin. Waana sharaf dhac 25 sano kadib in la yidhaahdo nimankii la iibsan jiray ee addoonta u ahaa ninka halkaa jooga hala soo celiyo. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa halaag. Ujeeddadaydu ma aha anigu Deni. Deni waad garanaysaan waxaan ka idhi, rikoorkiisana waa taqaaniin, rikoorkiisana waa taqaaniin. Madaxweyne iska daayay, caawa sandaqadna uma dhiibteen, sandaqad wallahi baana nagu dhiibteen Siciid Abdullahi Deni. Maxaa yeelay asalka liidarka, qofka hogaamiyaha, waxaa hagta mabaadi. Hadda nimankan kasoo horjeeda unukaa leh waxay doonayaan, waxay koobi ka soo qaateen Xasan Sheekh iyo Xamar wuxuu ka dhacay iyo siduu meeshaa ku yimi. Laakiin waxaanay ogeyn Garow inaanay Xamar ahayn, waxaanay ogeyn inay Garowe reer Soomaaliyeed oo walaala ah isugu yimaadeen, waxaanay ogeyn inuu reer weliba magaalo leeyahay, waxaanay ogeyn hadday Garowe sheegtaan in nina Gaalkacaya sheeganayo, nina Baran sheeganayo, nina Boosas sheeganayo, nina Carmo sheeganayo, nina Qardho sheeganayo. Taa ma oga. Laakiin problemka jira waxaweyaan Xamar waa caasimadii waddanka, waa la iskaga khasban yahay. Unukaale groupna waa kuwa maanta haybadii bay ku cayaareen, sharaftii bay ku cayaareen, karaamadii bay ku cayaareen. Miyaad aragteen siyaasi dambe oo Kenya oo hadlaya oo leh ciidankan maalina degaya Muqdisho ka degaya, maalina Turkiga u dhoofaya, Turkigu Kenya ku qabsanaya, 2600 oo beelood baa la keenay? Maad aragteen cid hadlaysa? Ma aragteen ciidan xoog dal waxaad haray? Ma aragteen Gorgor iyo Harimcad iyo Duufaan? Miyaad aragteen? Ujeeddada nimanka meeshaa loo keenay waxay ahayd inay waxaa kala diraan, wa ficlan way kala direen. Haddaba Garoowe nimanka sheeganaya Xasan Shire Abgaaliyo ina Faroole iyo wiilasha sheeganaya Garoowe, waradara Garoowe waa laydinka tegayaa, Garoowe waa laydinka tegayaa. Caana ka caba oo dowlad ka noqda. Haddaad diidaan xalka iyo sharafta ciidanka, ciidankii beesha Ciise Maxamed baanu nahay, ciidanka Danab baanu ku biran. War ciidanka Danab maxaa ka maqan? Waata madaxtooyada la dhacay hoobiyaha e madaxtooyada madani baa leh. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan booriyo isimadu ama Bari ha joogeen ama Mudug ha joogeen ama Nugaal ha joogeen ama SSC ha joogeene, in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay u dhan yihiin oo xalka maamulkaas iyo gobolka ay tawjiihiyaan. Xal military hadday yidhahdaanna waa lagu xallinayaa, xal diblomaasiyad hadday la yimaadaanna waa lagu xallinayaa. Waxa ay iyagu rabaan oo heshiis ku yihiin baana soconaysaa, waxa ay iyagu heshiis ku yihiin baana soconaysa. Lamana aqbali karo Puntland inay burburto ama halka ku yimaado. Puntland waa nafteenna, waa dhiiggeenna, waa wadnaheenna. Ma aqbalayno Puntland inay janjeersato, mana doonayno ashkhaas kayra mas-uuliyiin ah oo calooshood u shaqaystayaal inay burburiyaan. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guulla waa idin rajaynaya. Hada wasalaam, billahi towfiiq. Iga raalli ahada haddaan xanaaqay, maxaa yeelay.
Maamulkaas waa u han weynahay, qiimo weyna wuu noogu fadhiyaa. Dad kheyra mas-uuliyiin ah baana ku cayaaraya. Aadna waxaan uga xumahay oo wallahi idhibaysa wax weeyaan inay isimadu kala qaybsan yihiin. Wax la aqbali kara maaha. Awoodda keliya iyo rajada keliya ee deegaankaas uu leeyahay waa mowqifka isimada oo mid noqda. Allaha ku duwo, idinkuna gaadhsiiya. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.